Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa sheegtay in 18-ka bishan Oktoobar ay bilaabayaan barnaamij la yidhaah Baadigoobka Hogaamiye Suuban, kaasoo musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Soomaaliya ay kusoo bandhigayaan waxqabadkooda siyaasadeed. Barnaamijkan oo su'aal lagu weydiin doono siyaasiyiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa si toosa looga daawanaya warbaahinta Soomaaliya oo ay ka mid tahay warbaahinta SBC. Waa kan Ambasador Cabdiraxmaan Diinaari oo ka mid ah xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo ka waramaya.
Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed waxay bisha 18-keeda bilaabi doontaa barnaamij ay ugu magacdartay Baadigoobka Hogaamiye Suuban. Barnaamijkaasi baadigoobka ujeedadiisu waxay tahay in musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha, oo ah xilka ugu sarreeya ee dalka, in aan ku ogaano barnaamijkooda siyaasadeed, si aan u darasno, islamarkaasi aanu su-aalo uga weydiino, si loo helo musharaxiinta barnaamijkooda siyaasadeed. Xarunta oo tixgelinaysa waxay marti qaaday siyaasiyiinta kala duwan ee u tartamayo xilka madaxweynenimada, waxaanan ku marti qaadnay barnaamijyo aan ugu magac darnay Baadigoobka Hogaamiye Suuban, oo macnaheedu uu yahay hogaamiye dalkan marxaladan adag ka gudbin kara oo geyn kara xasilooni, nabad iyo dowlad taam ah. Barnaamijkan ujeedadiisu waxay tahay in ay dadweynaha Soomaaliyeed ee dibadda ku nool iyo kuwa gudaha laftooda ay ka qayb galaan oo ay su-aalo ku weydiiyaan musharaxiinta. Waxa lagu tartamayana ay noqoto barnaamij siyaasadeed oo musharaxiintu ay soo bandhigi doonaan, lagana weydiin doono barnaamijkaasi su-aalo ku saabsan waxa ay ummadda u qaban doonaan iyo wixii ay hore usoo qabteen intaba laga weydiin karo. Barnaamijkaasi oo aan rajaynayno inuu noqdo barnaamij ay musharaxiintu kusoo bandhigaan barnaamijyadooda siyaasadeed, islamarkaasina ay kaga gadaan mujtamaca ama shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba barnaamijkooda siyaasadeed, si ay markaasi dadka dooran doona ama xildhibaanada laftoodu ay u kala gartaan barnaamijka dalkan iyo dadkan danta u ah. Barnaamijkaasi oo bilaaban doono 18-ka waxaa marti noogu noqon doono musharaxiin kala duwan oo aan idiin horkeeni doono si aad u fahamtaan, islamarkaasina aad wax uga weydiisaan barnaamijkooda siyaasadeed. Waxaan rajaynayaa in dadka nagala xiriira telefishinada ay kaga bogan doonaan barnaamijkaasi aanu ugu magac darnay Baadigoobka Hogaamiye Suuban. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo barnaamij wax weyn ka tara baadigoobka ay dadka Soomaaliyeed ugu jiraan helitaanka hogaamiyaha soo socda ee la dooran doono, lagu dooran doonana barnaamij siyaasadeed uu ku qanciyo dadka Soomaaliyeed.
Nafise Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.